Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay sii deynta Sacdiyo Macalin Cali Sacdiye Bajaaj oo maantay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ay wax kama jiraan ka soo qaaday dacwad loo haystay, taasi oo maxkamadda gobolka Banaadir ay sababtay in 3 sano oo xabsiga ay garka u geliso. War-saxaafadeed kooban oo Farmaajo uu soo saaray ayuu ku sheegay in Sacdiye Macali Cali ay astaan u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda xoogsatada ah iyo sidoo kale haweenka, sidoo kalena ay u dhaqaaqday inay u doodo xuquuqdooda. Waxaana uu sheegay inay tahay qof markaasi shakhsiyad ku dayasho mudan leh, isaga oo tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay wajahayaan marxalado kala duwan loona baahan yahay inay helaan garab istaag dhaba. Waxa uu tilmaamay in markaasi xisbigiisa Nabad iyo Nolol uu markaasi si weyn u adkaynayo xorriyadda hadalka iyo sidoo kale cadaaladda, waxaana dhalinyarada Soomaaliyeed uu ku dhiirigeliyey in markaasi ay muujiyaan aragtidooda, sidoo kalena ay cabiri karaan iyaga oo markaasi aan lagu xadgudbaynin xuquuqdooda iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi ay iyagu doonayaan oo xorriyatul qowlka ugu horeeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadalkiisa waxa uu ku soo aadayaa saacado kadib markii xabsiga laga sii daayay Sacdiye Macali Cali oo dhowaan xukun lagu riday. Nuqul ka mid a war-saxaafadeedkiisa waxa uu si adag dhalinyarada Soomaaliyeed u sheegay in xilligan laga gudbay xilligii la iscabsigeli jiray, waxaana nuqulkaasi lagu yidhi: dhalinyarada Soomaaliyeed lama cabsigeli karo, lama aamusin karo, mana aha dad lagu hogaamin karo cadaadis iyo dana shakhsi ah, waxaana ay leeyihiin awood, karti iyo rabitaan ay ku xoojin karaan Soomaaliya horumarsan loona siman yahay, dimuquraadi ah, dadkeeduna ay haystaan nolol wanaagsan. Nuqulkaasi wuxuu ahaa mid ka mid a waxyaabaha sida weyn markaasi uga dhex muuqday war-saxaafadeedkiisa, waxaana haatan muuqata in hadalkiisa uu markaasi ku soo aadayo marxalad xasaasi ah, iyadoo maanta xabsiga laga sii daayey Sacdiye Macali Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj. Gabadhan ayaana markaasi hormuud u ahayd dibadbaxyo iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir kasoo muuqatay, ugu dambeynna lagu xukumay 3 sano oo xariga. Laakiin maanta ayaa maxkamadda racfaanka waxay kasoo qaaday wax kama jiraan, taasi oo xorriyaddeeda dib loo siiyey, sidoo kalena qoyskeeda ay la midowday.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.